Ninka aad shaqaalaysiisay, shaqada aad ku dhahday 3 maalmood ku soo qabo, ilaa hadda wax uu soo qabta ma laha. Shir deg deg ah noogu wac.
Waaya maamul, aniga wacay.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gala, soo fadhiiso.
Muxuu soo rabaa?
Codsi yaraa wataa.
Soo daa, maxaa?
Macalinkeyga dugsi qur-aanka wiiluu dhalaa qaliin galaayo. Marka dhammaan ardaydii wax soo baran dugsiga lacagay isku qoreen. Ani maadaama shirkad weyne ka shaqeeyo, hadda shaqa bilaaba, shaqa fiican aa helay, mushaarkiyaa isku qoray bishaan $200.
Maya, macquul maaha, maxaa yeelay adiga shaqaale cusub ayaa tahay, wax mushaar ma kartaa, ma lagu horumari karo.
Mushaarkii oo bari.
Laakiin ani caana ahay, sidoo kale aqoon-yahanna waa ahay. Haddaan lacagtan bixinin waa ceyboowa, waa og tahay.
Maya, macquul ma.
Ay, wasakh wasakh kala arag.
Laakiin gabdhaha oo qurxan maxay xaasid u yihiin?
Maxaa ku keenta warkaa?
Isma dhahin gabadhan saan u qurxanaa codsigaa yar ku diiday.
Xariif Magaal mucjisada si lacag ugal waa yaqaanaa.
Okay, lacagta 200 waan ku siinayaa, laakiinse waa inaad nin fiican noqoto oo shaqadaada aad qabsato. Midda kale, lacagta aan ku siiyo qof lama wadaagi kartid yaa.
Adataa ma kuu sheegaya hadda lacag ma isiis.
Ay.
Faniyaa tahay.
Laakiin fiiri, gabar saan u qurux badan yaa ka aamusi karta?
Soomaali waaya.
Orod, orod, shaqayso.